Kan anoo gaajoonayo hurdaaba. Waraa buste, xabiibi, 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 kac, waxaan cuna noo doon.
Yar joogta, yar hurdada igu yar yar jirtay.
Xabiibi, Ilaahay ka boqo, kac, waxaan cuna noo doon, waan gaajoonaynaa. Xalayba xalayba ma cashayn, adi xataa ma cashayn, kac bal.
Haya qalbi.
Kac bal, magaalka noo gal.
In yar ii fariiso qalbi, in yar, in yar, in yar qalbi, in yar.
Hee, nolosha nolol maaha, waa inaa saan ka tashadaa weyn. Mar walba ii seexanayana kan maya, jacayl dartii baan u dhiman. Xabiibi, xabiibi, kac, Ilaahay ka boqo.
Maxaa lagama hurdi karaya?
Kac, waxaa cuna noo doon, Ilaahay ka boqo.
Inna lillahi, in yar da, in yar. Hooyo maad noogu tagtay, wax nooga soo qaadid qalbi.
Dee hooyo maanay qabto, oda iska garanay inay soo eryanayso hooyo.
Qalbi, in yar, in yar.
Waad ogtahay inaa kaa maarmi karin xabiibi.
Ogahay, xayaat.
Hooyona waata inaa kaa iska furigale. Kaamana tegi karayna, kaamana maarmi karay, waa ogtahay. Ee kac, waxaa cuna noo doon.
Qalbi, ana Xalay ma seexan.
Xabiibi. Wax walba waa ogtahay inaa kugu dulqaatee.
Maanta fadligayga qalbi, hooyo lugaha ka soo dhuko, noogu soo duugduugo, wax nooga soo qaad. Anaa beri kacaya, anaa beri kacaya qalbi.
Haye, iska seexa. Way maanta hooyo wejigay ugu agtegaya, waata la iska fur maanta. Ilaahay baan leeyahay, innaa lillaah. Dulli kastaba bustaay baday, cay kasta, dhibaato kasta, ninkaaba igu macan gaajo. Waxaan jacayl maaha yaakh, wallaahi wabilaahi waan jecelahan baan u dhiman qoshi. Imika waxaan ka waran, Ilaahay ila qaba.
Waayo.
Waa ni hooyo.
Soo gal.
Hooyo, ii waran.
Waan fiicanahay.
Warkaysiin?
Khayr.
Maasha Allah, dhulka saddex maaha.
Ilaahay mahaddi. Haye.
Maanta waxaa yar baahnaa yar soo siyaartay ahayd oo qadaadiic yar baan yar baahnaa.
Maad isoo siyaaratay mise qadaadiic baad u baahnayd? Ilaan waan garanayaa anigu wax kale inaanad iigu imanayn. Bustaa ku odhanaya lacag iiga soo qaad. Soo maaha?
Saa wax ma jiraane, caadi iska dhig hooyo, waxaas ma jiraane.
Hooyo.
Hooyo, bilaabiil baan gabadhaadii baan yahay. Ninku waa iga shoomeer, maa garatay, waan jecelyahay, kama tegi karayo.
Anigu inaad bilaabiil tahayna waan ogahay. Ninku inuu shoomeer yahay. Soo adigu maad jeclaan?
Haa.
Soo adigu imaad keenin?
Sax.
Soo kuumaan dayn?
Sax.
Dee aday kuu taalaa kumaan odhan. Maad idaandaansanaysaayoo ma waxaad doonaysaa dhiigga inaad igu karisid ood ninkaa aan balaayo kusoo dhigo? Ilaa adoo yar malduuno ooyo markaad ii timaadid ani xaaladayda ka waran, sidee noqonayaa? Ii sheeg.
Dee hooyo, gabadhaadoo gaajoonaysa waa baa kuu yimatay, ma shisheeyaa yahay?
Ma shisheeye matid, gabadhaydii baa tahay qurux badan. Gabadhaydii baa tahoo busta ii keentay. Adduunka inta rag jirta, adduunka inta gayaankaa buuxda ayaad busta ii doonatay. Ma quruxdiisa unbaa ku cajabisay?
Hooyo, waan jecel yahay.
Ya.
Ninka xaalado badan baa isla soo marnay, waan jecel yahay, kama maarmi karayo. Iminkana gabadhaadii oo gaajoonaysaa kuu timiday.
Nayaahe.
Saa doonta iga yar.
Aqalkiinuu buuxaan ku yidhi, cunoo dham, beriis maad waayin, soo maaha?
Dee waan jecel.
Rag qurux badan magaalada way buuxaan oo karti leh oo kuu shaqaynaya. Ninkan muraayadda waad daawanaysaa un bes, noloshaada inaad daawashadaa ku jirtid baad doonaysaa. Xitaa war orodo ii shaqa tag, waxaa la yidhaha waryaahe, sidan iguma qabayside, orodoo shaqo tagoo iga ag dhaqaaq.
Hooyo, waan jeclaaday, maxaa sameeyaa?
Waad jeceshahay?
Waan jecel yahay.
Waan ogahay, wax kalese haye ani laakiin hayi iman. Anigu gebigiisa intaan qaadaan soo karkarin, soo maaha?
Ilaahay ka baqooy, reerkayga ina kala geyn, inanka waan jecel yahay.
I dhegayso, anigu inan gaajoonaysa iyo inan ooyaysa ma arki karo. Aqalkiina fadhi, cun oo dhan, isna ha iska socdo. Hooyadii iyo aabihii ha u taga dey. Aqalkii aabihii hooyadii waa u diyaare, ha u tago.
Hooyo, inkay fahmi, Ilaahay ka baq.
Hooyoy dhege, ana horta Ilaahay igu dhaarin, Ilaahay halkaa iska dhig, innagaa wala hadlayna ma soo maaha?
Haa. Sax.
Ina mari, anaa u tegaya. Ninkana ama bariiskaaga ha ku filaado ya. Horta bal ina mari, aqalkaagaabaan soo eegayaaba maanta. Anu aqalkaaga weli maan hor imiday?
May.
Maan ku imiday ya? Ma ku idhi maxaad ku nooshahay?
Maya.
Soo iskamaan kaa dayn?
Haa.
Waxaad tiri ninkan waan jeclaaday, adduunkan ka doortay, waan kuu daayay, soo maa? Inaad isku filnaatiin ma?
Haa.
Waxaad wadidba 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 intaad ii soo walwaashay.
Ya muraayad aad daawanaysiduun intaad ii soo mulwaashay, ya dee quruxdaa un ku ekow, iska daawan. In adduun kale kuma haysid, wax kale kuma haysid.
Maya hooyo, waa chômeur maaragtay, waqti buu qofku leeyahay, waqtigiisa markaa la gaaro iska shaqo tegi.
Hooyo.
Ma shaqayn.
Hooyo, i dhegayso, Jabuuti shaqaa buuxda.
Waa loo samraa.
Jabuuti shaqaa buuxda. Ninka doonaya inuu shaqaysto wuu shaqaysanayaa. Haye, ninka doonaya lacag inuu soo saaro wuu soo saarayaa. Ma wuxuu ka shaqeeyo waaye? Muxuu kuu keenaa? Ii sheeg bal.
Waxba igama keeno wallaahi.
Ma maalin quraatana 500 kuma keeno? Muxuu soo helaa?
Wuu soo helaa, maalin buu baxaa, wuu soo helaa, wuu iska soo Wuu iska seexdaa iyo meelaha buu iska tooxiyaa.
Oo muxuu ka shaqeeyaa? Yoom buu ka shaqeeyaa?
Meelahaasuu galgalaa.
Alla quruxdaada, yoom baad dooratay, soo maaha? Ya nayaa, hooyadaa waxay ku leedahay maqal, soo maad garan? Buste ha tashado, adna tasho. Soo ima maqlaysid? Ina mari imikana horta ina mari baa aqalkaagan tagaynaa. Bal aqalkaagan aad sheegaysid waxaad ku nooshaa, ina mari. Inan gaajoonaysaa ii imanaysa anige. Anuu waan ku daayey, waxaan idhaha ku buuqin, ha la diriirin ninkan, way jeclaatay, faraha uga qad. Waan kaaga qaaday, waad isguursateen, waan ku daayey. Waan gaajoonayaa, ma iigu xigi? Ya hooyo, gurigiinii oo bariisku ka bisil yahay ya ayaad gaajoon? Yaa hooyo, hooyo tasho, naag buu Ilaahay kaa dhigay, aqli baad leedahay hooyo. Ya isagana laba erey yaan soo siinayaa dhantiisa ah. Waad maqlaysaa ma? Ina marinaya, horkac, i horkac baan ku yidhi, i horkac.
Hooyo, ma iska daysidaa?
Ma ina mari hooyo, gabadh gaajoonaysa ma eegi karayo, mana daawan karayo. Waxaad sigaad u gaajoon kartaaba? Ii sheeg hooyo. Nin baa ku qaba, nin baa ku guursaday. Aniga is intaad ii timaadid maxaad afkaad igu leedahay hooyo waan gaajoonayaa?
Dee hooyo, chômeurnimo qofka maan ku nici karaa?
Hooyo, ma
Qofkii ilaaye aan jacayl iyo kalgacal isku soo guursanay, haddana ma bilaashaqaan ku nici karaa? Wax walba waa samir inaan u samra.
Naayimisaad isqabtiin? Waa sanadan waxaad isqabtiin, waad ku gashaad ugu tala gashay hooyo, soo ugumaa talagelin? Ya sidaad ugu tala gashay maad ku ekaan?
Dee anu noloshiina isbedelaysaa mooday.
Noloshiina isbedelayso. Naa shaqaysaadna, 20 jir baa tahay. Haddaad gurigii diiday dee ood ka farabaxday, anigood iga farabaxday, 20 jir baa tahay, nin baad heshay, guursatay, aan u soo shaqayna dee adigu hooyo, orada u soo xamaal dee, mala kale ma jiro. Laakiin intaad ii timaadid hooyo waan gaajoonaya, saad iga odhan kartaa? Afka kugu yaala waa maxay hooyo? Aqalkiina fadhi, nasiib fiican waad helay, iska joog. Maalintii waan kugu kari waayey hooyo. Maya, waan jecelahay hooyo, aqaluu leeyahay, nolol buu haystaa hooyo.
Dee waa wuxuu anii sheegan Weyaan wuxuu anii sheegay.
Quruxdiisa maarkay. Adisaaba kuu
Xilligii dambena wuxuu iga yidhi anigu waan ku jeclaa.
Markaa wuxuu kuu sheegay aniga iga iibinaysay, soo maaha? Anigu si kasta waan kuu dabaguro, xaaladiin oo dhanba waan ogahay, soo maad garan? Anigu farahan kaa qaaday hooyo, inaan ku jiijiito, inaan kula diriro waan daayay. Laakiin maadaama ay noqotay waan gaajoonayaa oo uu gaajahadii igu timiday, ya anaad arrimihiina galaya. Ina mari, ina mari, anaa laba ereyo kelmadood siiya. Ani gaajadaada maxay iga galay? Ilaa waad iga fara taagatay.